Halkan isugu nimi, sida aynu la soconno, bishii May 31-keedii doorashadii dalka ka dhacday ee labada gole ee deegaanka iyo golaha wakiilada, waxaa inooga soo baxay labadii golo. Dabadeedna waxaan ku talagalnay inaan tababar loo sameeyo golayaasha deegaanka qaranka uu soo baxay, oo maxaanku dhahdaye lagu tababaro howlahooda iyo waajibaadkooda. Si taa loo fuliyo, lagama maarmaan waxaa noqotay wasaaradaha howlahaasi ay xilka weyn ku leh ee qeybna ka ah barnaamijka la yidhaahdo JPLG iyo barnaamijka maamul daadejinta iyo hay-adaha dowladda ee kale ee barnaamijyada maamul wanaagga iyo maamulka maxaanku dhahday hagaajintooda inay qeyb ka qaataan. Waxaa kaloo isaguna shaqo yar inta u baxay wasaakay nala joogay wasiirka horumarinta maaliyadda, inay intaasoo wasaaradood iyo intaasoo hay-adood ay isu timaado, dabadeedna aada iyo aada loo lafaguro barnaamijka aynu dooneyno inaynu siino maamulayaasha hadhowta inoo maamulayo degaamada iyo degmooyinka dalka lasoo doortay. Waxaynu ognahay 23 degmo doorashuu dalka ku mid ayuu dalku ka kooban yahay. 23-kii degmo doorasho may suuro gelin saddex degmo inay kasoo baxaan golo deegaan. 20-ka kale waxaa kasoo baxay, maxaanku dhahday, golo deegaan baa ayaa kasoo baxay. 20-ka golo deegaan waxaynu isugu geyneynaa meelo aynu isugu ururinayno oo aan isleenahay waa lagu tababarayaa. Afar meelood baan isugu geyneynaa. Hadhowta afartaa meelood baynu isu qaybinaynaa. Qolo waliba barnaamijka intay leedahay bay soo diyaarinaysaa, oo miisaan leh oo aqoon leh oo waayo aragnimona leh ayay maxaanku dhahday mas-uuliyiinta halkan joogtaa usoo jeediyeen noocyada tababarka aynu dooneyno inaynu golayaasheena siino, aynu ku tababarno. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa wasiir ahaan kasoo qaybgalka sidaynu shirkan isugu nimi uga soo qayb gasheen. Wasiirada sida fiican ee maxaanku dhahday ay uga soo qayb galeen. Laba wasiir baa inaga maqan. Labada wasiir midna Burcu ku maqan yahay, waa Shukri, waxaa ka socda wasaaradeedii baa ka socda, Shukri Ismaaciil Bandara, wasaaradda deegaanka, iyo wasiir Maxamed Muumin Axmed Muumin Seed oo isaguna Awdal jira, oo isagana maxaanku dhahday barnaamijkan qeybtiisa aan la socodsiinay. Barnaamijka inta kalena waynu isugu imanaynaa insha Allahu biidnillahi alkariim, waynu ku guuleysanaynaa. Aada iyo aad baa umahadsan.